Weerarada Xuutiyiintu ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ku qaadayeen maraakiibta ganacsiga ee isticmaala Badda Cas ayaa taasi waxay keentay inay saameyn dhaqaale ay ku yeelato dalalka ku yaala Geeska Afrika, Yurub, Israa'iil iyo wadamo kaleba. Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah macalin maadada dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha dalka ayaa igula sugan stuudiyaha telefishinka Saab. Saleebaan, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Boosh.
Saameyn intee leeg ayaa weerarada Xuutiyiintu Badda Cas ay ka wadaan ay ku yeelanaysaa dalalkani ku yaala Geeska Afrika?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal, saameyn badan buu ku yeelanayaa xagga dhaqaalaha. Sidaad og tahay, maxay ahayday, channelkan la yidhaha Babel Mandab waxa weeye wuxuu ku yaallaa meel muhiima, Badda Cas buu ku yaalahaa, gaar ahaan dalka Yemen iyo Jabuuti ayuu dhexdooda ku yaallaa. Waxaa mara maraakiibta adduunka, hadday noqoto kuwa sida maxay ahayday shidaalka, hadday noqoto kuwa sida maxay ahayday alaabooyinka ganacsi. Sidaa daraaddeed waa meel muhiima oo waxa weeye adduunka ganacsigiisa oo dhan marayo, gaar ahaan sidaad ogtay weliba geeskan Afrika. Haddaynu ka soo qaadno maca dalkeena Somaliland, waxaynu nahay dad aan inta badan productigeenu uu dibadda ku salaysan yahay, yacni aan wax fara badan beeran. Sidaa daraaddeed dee markabyada soo qaada waxay qaataan, waxa weeye lacag bay ka qaataan shaxnadan ay soo qaadayaan. Markaa taasi waxay keenaysaa haddii halkaasi Xuutiyiintaasi ay sii wadaan in maxay hayday uu kor u kaco. Masalan kaba soo qaad, waxaa inoo yimaada cuntooyinkii faraha badnaa baa inoo yimaada ee quutal daruuriga ahaa, bariiskii, baastadii. Waxay keenaysaa inuu sixir barar dhaco, kor u kaco, because of waxay noqonaysaa inuu Baabel Mandab ay ka leexdaan oo sida iminka la rajeynayay inuu ilaa South Africa markaba ka soo wareego. Saa daraaddeed saameyn weyn bay nagu leedahay.
Innaga markaad eegto Soomaalida oo iyagu xeebahan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya kulaalaya, Yemenna aada ugu dhow, maxaa saameynay laga filan karaya?
Xagga Soomaalida, walaal, waxaa laga filan karaa saameyn aada u weyn runtii. Dadka Soomaalidu waa dad masalan dhaqaalaheena oo kale Somaliland wuxuu ku tiirsan yahay marka xoolaha nool laga yimaado, tusaale ahaan oo kale Somaliland ama Soomaaliba marka xoolaha iyo beeraha laga tago, waxa kaloo ku tiirsan yahay waxa weeye businesska amba ganacsiyada ay dibadda ka keenayaan. Sidaa daraaddeed maadaama ganacsigaasi wuxuu saameyn karaa, kow lambar wuxuu saameyn karaa dadkan ganacsatada, sidaan sheegay maraakiibtii u soo qaadaysay in handinkan ay samaynayaan ee alaabta u soo qaadayaan inuu laba jibaarmo, because of waxay noqonaysaa in Baabel Mandabkaa laga leexdo oo markabku ilaa South Africa uu qabto. Qisadana walaal waxay ku bilaabantay markii dagaalkii Gaza u dhacay ee halkaa Israa'iil ay dadka reer Falastiin si aada u duqeeyeen, ayaa waxay goosteen xarakada la yidhaha Xuutiyiinta oo uu taageertay Yeman bay ka aasaasan yihiin, laakiin waxaa taageeray Iiraan. Sidaa daraaddeed waxay go'aansadeen inay halkan marka hore waxay ku bilaabantay inay hor istaagaan doonyaha Israa'iil keliya iyo Yurub iyo ciddii taageertaba. Laakiin imika waxaad moodaa inay arrintu maxay ahayd, sidoo kale waxaad ogtahay dagaalka Ukraine baa markii hore jiray oo isaguna saameyn badan ku sameeyey wax badan oo inoo imanayey. Marka wax badan baa isbiirsaday. Waxaa jira waxa la yidhaha conflict amba tartan ka dhexeeya quwadihii caalamka sida Ruushka iyo Maraykanka. Marka waxa weeye saameyn badan buu inagu yeelanaya haddaynu Soomaali nahay, oo waxaa laga yaabaa in ganacsigeennu uu saameyn badan ku yeesho oo sixir barar badan yimaado, waxyaaba fara badan buu saameyn inagu yeelanaya.
Dekeda Berbera Badda Cas bay ku taallaa, marinka isticmaashaana waa Badda Cas ee wax u soo maraan, isla markaasina waxaa ka baxa ay sii maraan. Bal saameyn intee leeg?
Walaal, sidaad og tahay badda Berbera waa badda ugu muhiimsan Africa ama geeska Afrikaba badda ugu muhiimsan bay tahay. Sidaad og tahay inagoo keliya wax kalama soo degnay, dhulka Soomaaliya oo dhan baa wax kala soo degaa. Itoobiya oo aad og tahay inta qof ee ku nool ayaa iyaga laftooda wax u soo maraan. Marka waxay la tahay saameyn badan bay ku yeelanayaan, waayo masalan Jamhuuriyadda Somaliland cashuurta waxay ka qaadataa ganacsatada. Ganacsatadii haddii wixii uu qaali ku noqdo oo maxay ahaydey maraakiibta ay lacag badan laga qaado, iyaguna waxaa laga yaabaa inay wax qaaligareeyaan. Saa daraaddeed cashuurtii aynu ka qaadanay oo masalan wasaaradda maaliyadda mar dhoweyd waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ganacsatada u yeedhay iyagoo laga sii hadlaya arrintan iyo saameynta yeelan doonto.
Marka waxa weeye taxationkeena waxyaabaha aynu ku tiirsan waxaa ka mid ah ganacsatadaasi waxa ay soo dejiyeen inay cashuur saarto. Dabeetana waxaa dhici kartaba inay dowladdeena saamayso cashuurtii ay ka qaadaysay ganacsatada in la waayo, maadaama dee aan wax allaaliya ay saameyn badan ku yeelan karto inaanay waxba la soo deginba.
Weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan badda Cas, gaar ahaana Gacanka Cadmeed, ma u muuqdaan kuwa dhammaan kara dhowaan?
Walaal, horta siday leeyihin Xuutiyiintu, ama haddaynu in yar ku noqonnaba Xuutiyiinta, horta waxaa asaasay in la yidhaha Badrudiin Alxuuthi. Marka isaga waxaa la yidhahdaa Cabdilmalik Alxuuthi. Aabihii waxaa loo jiray Badrudiin. Waxaa la aasaasay 1992-kii. Waa xarako Shiica oo Zaydiyiin, maadaama berigii hore qolada Sunniga Cali Cabdallah Saalex nimankaasi haysteen, waxay ka cabanayeen inay dowladda ay maxay hayde iyaga ku samaysay aanay waxba u qaban. Si markaa ay u helaan nufuud badan ayay u aasaasmeen, laakiin waxay ka heleen dacmi dowlado fara badan oo Iiraan ay ka mid tahay. Marka iyagu waxay leeyihiin Israa'iil ilaa ay weerarkaa joojinayso oo waxa weeye dadka Falastiiniinta ee ay duqeynayso, anagu waxa weeye joojin mayno. Meeshaana imika in badan way xukumayeen, muddo dheer bay imika xukumayeen. Marka waxa weeye waa meel muhiim oo istiraatiijiya. Marka waxaan isleeyahay inaanay ilaa dagaalka Gaza ay ka joojinayaan inay barashar u tahay Yuhuudda, oo ilaa ay joojinayaan inaanay iyagu xukumayaan Baabel Mandab. Isaguna waa muhiim, wax badan adduunka waxaa mara 17% ama 30% waxaan isleeyahay ganacsiga adduunku wuu maraa, hadday noqoto shidaal, hadday noqoto alaabo kale. Saa daraaddeed dee waxaa adkaanaysa in South Africa markabku kasoo wareegay noqonaysa, oo adduunka amba Maraykan ha usoo wareego, amba Yurub ha usoo wareego, amba Israa'iil ha usoo, amba caalam alislaami. Innagana Geeska Africa iyo Somaliland saameyn weyn buu ku yeelanaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah macalin maadada dhaqaalaha ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaaladani Hargeysa, waxaana uu marti ku ahaa falanqeynta warka.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.